Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladaha waddanka Qatar iyo sidoo kale Jabuuti oo bilaabay dhexdhexaadin waqti xaadirkan laga dhex bilaabayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa saacadihii lasoo dhaafo wafdi ka socda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda waddanka Qatar kana soo ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waqti xaadirkan waxa ugu badan ee laga wada hadlaya maxay yihiin? Maxaase ka jira waqti xaadirkan in Qatar iyo Jabuuti, sidoo kalena uu gadaal ka taagan yahay Turkiga, ay doonayaan in la dhammeeyo khilaafka dhanka hawada ah ee waqti xaadirkan ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinaca Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada Midowda Yurub iyo hay-adda Qaramada Midoobey ee ICAO oo ka digay in dagaalka dhanka hawada ee Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu khatar gelin karo dhammaanba duulimaadyada caalamiga ah ee isticmaalaya hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba wadamada Jabuuti iyo Qatarba waxay doonayaan in arrimahaasi oo idin la dhammeeyo, sidoo kalena lagu heshiiyo arrinta hawada iyo socdaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawo doontaan waxaa qayb ka ah kulamada ka socda weli magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo la sheegay in lasoo gebagabaynayo, qodobada la filayo in guddiyada ay soo saaraan iyo halka rasmiga ah ee lagu tawfiiqay, sidoo kalena uu ka dhacayo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxda Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ama musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Halkee ayuu ku dambeeyey Madaxweyne Farmaajo oo doonayey inuu ku biiro golahaasi? Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaa xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ayaa daawo doontaan waxaa qayb ka ah khilaafka u dhexeeya ama waxaa soo shaacbaxay markii ugu horreeyey khilaaf u dhexeeya madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo gacantiisa midig, wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov ama Sergey Lavrov. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo qaar ka mid a majaladaha reer galbeedka iyo kuwa Maraykanka oo warar kala duwan ka soo qora ama ka qoraya arrintaasi. Markii ugu horreysay shirka amniga qaranka ee waddanka Ruushka waxaa gebiyahaanba laga waayey oo marnaa kursigii gacanta midig ee Madaxweyne Putin, Sergey. Afhayeen u hadlay dowladda waddanka Ruushka arrimahaasi ayuu faahfaahiyey. Xogo badan oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo waxa ay ka dhigan tahay haddii ay isku dhacaan siyaasad qaabeeyihii arrimaha dibadda Ruushka iyo Madaxweyne Putin. Reer galbeedka arrintaasi farxad iyo neecaw ayay ku dareemayaan. Xogo kala duwan ayaase kaaga hayaa. Qodobada kale ee caalamiga ah ee aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah saraakiisha waddanka Nigeria ama mas-uuliyiin u hadlay waddanka Nigeria ayaa si la yaab leh kaga jawaabay waxa laga yeelaya hanjabaadii dhowaan ka soo yeertay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, kaasoo ku hanjabay in America tallaabo military ay ka qaadi doonto waddanka Nigeria, si gaara dowladda oo Madaxweyne Trump uu ku eedeeyey inay iska daawanayso dadka Masiixiyiinta ee lagu laynayo gudaha Nigeria. Hadal la yaab leh ayuu ka dhawaajiyey mid ka mid a saraakiisha arrimaha dibadda ee Nigeria, kaasi oo la hadlay majalad ka soo baxda dalka Israa'iil, si gaara wargeeska iyo Daxood Axdanoor la yidhaahdo, kaas oo si weyn u falanqeeyey jawaabta ka timid dhinaca waddanka Nigeria. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman, rasuulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, weli waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee ku qotoma arrimaha socdaalka iyo dhanka hawada. Markii ugu horreysay waxaa la xaqiijiyey in ay jirto waan waan ay wadaan qaar ka mid a dalalka saaxiibka la ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana markii ugu horreysay wafdi ballaaran oo ka socda dowladaha Jabuuti iyo Qatar ay ka degteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay in saacadaha soo aadan ay la kulmi doonaan, sida ay xoguhu tilmaamayaan, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee Somaliland, sida mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada sare ee Somaliland Iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wararka aynu helayna waxay tilmaamayaan in dowladaha Qatar iyo sidoo kale dowladda waddanka Jabuuti oo saaxiib laha dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay la kulmeen mas-uuliyiin ka socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, waxayna kala hadleen khatarta waqti xaadirkan dowladda dhexe kaga imaan karta arrimaha socdaalka iyo qaabka loo wajahayo Somaliland ee dhanka hawada. Dowladda Qatar ayaa waxay soo jeedisay in ay muhiim tahay in laga wada hadlo arrinta hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale dowladda Qatar waxay dalbatay in la khafiifiyo nidaamka dalkugalka ee e-visa ee ku qasbaya dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee baasaboorada ajnabiga wata iyo dadka ajaanibta kahor intaysan dalka soo aadin in ay soo dalbadaan baasaboorka qaab online, iyadoo laga qaadayo lacag dhan 65 doolarka Maraykanka ah. Qatar ayaa iftiimisay waqti xaadirkan barnaamijkan e-visa in uu gebi ahaanba khilaafka iyo sidoo kale colaadda dhex taalla Somaliland iyo Soomaaliya sii horinaya. Sidaasi daraaddeed waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa dowladda waddanka Qatar uga codsatay in ay bal dhexdhexaadiso ama dowladda Qatar ay dhexdhexaadiye ka noqoto colaadan hadda soo cusboonaatay iyo barnaamijkan dhanka hawada iyo socdaalka ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa la sheegay in dowladaha Qatar iyo Jabuuti ay ka aqbaleen in arrintaasi la xalliyo. Sidoo kale dowladda waddanka Qatar ayaa waxay soo jeedisay in dagaalka dhanka hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la gelayso dhinaca Somaliland uu khatar weyn ku keeni karo guud ahaanba badqabka hawada Soomaaliya iyo sida hadda loo aamino dowladda federaalka Soomaaliya, sumcad ahaanna arrintaasi ay wax u dhibayso, Soomaaliyana hawadeeda ay noqonayso mid laysku haysto, gebi ahaanbana ay ka wareegan doonaan diyaaradaha caalamiga ee waqti xaadirkan canshuuraha ay ka qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Si taasi ay usan u dhicin, waa in Somaliland lala fariistaa, ayay leedahay dowladda waddanka Qatar, oo safiirka Muqdisho u jooga ayaa sidaasi yidhi, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay arrintaasi inay ogolaatay. Mas-uuliyiintan oo ku sugan magaalada Hargeysa, sidoo kalena matalaya dalalka Jabuuti iyo Qatar, ayaana la filayaa saacadaha soo socda inay guda galaan wadahadallada iyo u kala dabqaadidda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa jira, ayaa laleeyahay, sidoo kale culeysyo xooggan oo waqti xaadirkan ay dareemayso dowladda federaalka Soomaaliya. Durbe qaar ka mid a dalalka Midowga Yurub waxay leeyihiin hawada Soomaaliya waa mid khatara, diyaaradaheennana waxaan uga digaynaa in halkaasi ay ku safraan. Tani oo durbe muujinaysa waqti xaadirkan isqabqabsigii ka dhashay hawada Soomaaliya iyo Somaliland in durbe uu saameyn ku yeeshay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale hay-adda ICAO ayaa soo saartay digniin kama dambeysa, waxaana dhammaan diyaaradaha caalamiga ah ee isticmaala hawada Soomaaliya looga digay in aysan u bareerin khatarta dhanka hawada ah ee ka jirta hawada Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay hay-adda. Waxaana laga cabsi qaba, ayaa laleeyahay, in Somaliland ay isticmaasho awood military, taas oo ay ku doonayso in gebi ahaanba ay ku xakamayso diyaaradaha isticmaalaya hawadeeda. Somaliland hawadeeda ayaa waqti xaadirkan halka ugu badan oo ay isticmaalayaan dhammaanba diyaaradaha caalamiga ee isticmaala hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka la yidhaahdo, waxaana Google Mapka lagu muujiyey sawirro badan oo muujinaya sida waqti xaadirkan ay jaam u tahay hawada Somaliland, oo adigaba hadda waa searching garayn kartaa halka ugu badan ee qariirada Soomaaliya ee isku dheggan ee Somaliland iyo Soomaaliyaba waa qaybta Somaliland halka ugu badan ee mashquulka uu ka jiro. Arrintan ayaana muujinaysa waqti xaadirkan in Somaliland ay soo saaraysa digniino xooggan, iyada oo ku goodinaysa inay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah, kuwaasi oo ku qasbaya dhammaanba diyaaradaha isticmaala hawadeeda in ay isdiiwaan geliyaan, sidoo kalena canshuurta ay u wareejiyaan dhinaca Somaliland. Haddii taasi aysan dhicinna, Somaliland ay qaadayso tallaabooyin kala duwan oo lagu xakameynayo diyaaradahaasi. Dhexdhexaadinta dowladda waddanka Qatar iyo Jabuuti ayaana hadda si weyn looga dhur sugayaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Somalilandna waxaa la leeyahay waxay miiska soo saari doonaan qodobo fara badan oo Cabdiraxmaan Ciro hore ayuu u sheegay oo go'aan ayuuba ka soo saaray dhammaanba diyaaradaha isticmaala garoomada diyaaradaha ee Somaliland ciddii u hoggaansantaa nidaamka e-visa in sharciyadda ay kaga howlgelayaan Somaliland laga laaban doono. Arrimahaasi culeysyadaasi ayaa jira. Diyaaradaha sidoo kale ka howlgala hawada Somaliland waxay la kulmayaan culays xooggan oo kaga imaanaya dhinaca Somaliland iyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland waxay leeyihiin uma hoggaansami kartaan nidaamka e-visa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay leeyihiin haddii aad diidaan inaad hoggaansantaan, dhammaanba sharciyada ayaan idinkala laabanaynaa. Waana dhibaato xooggan.
Oo waqti xaadirkan dhexda ay ka taagan yihiin diyaaradaha Ethiopian Airline, Fly Dubai iyo diyaaradda Emirates Airways oo dhammaantood ka howlgala garoonka Egal International Airport ee magaalada Hargeysa. Kulamada la filaya dhowaan in dhex maraan wufuuddan matalaysa ama matalaysa wadamada Jabuuti iyo Qatar, sidoo kalena doonay inay dhexdhexaadiyaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wararka kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya weli waxaa gebagebe ku dhow ama in lasoo gebagabeeyo ay u badan tahay saacadaha soo aadan shirkii u socday guddiga ka kala socda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinaca iyo sidoo kale Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaana guddigan uu ka tala bixinayaa go'aamada lasoo saarayo, shirarka soo aadan halka ay ka dhacayaan iyo sidoo kale sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa la xaqiijiyey in laysku afgartay qodobo dhowr ah oo ay qayb ka tahay in magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland lagu qabto kulanka lagu dhammaystirayo dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinac ah iyo sidoo kale madaxda Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in guddiga farsamada ugu dambeyn ay isku raaceen in Kismaayo ay noqoto halka lagu kulmayo, halka dadka qaar ay soo jeediyeen ama madaxda qaar ay soo jeediyeen in Garowe laga dhigo, laakiin Kismaayo ayay ku leedahay ayaa ugu dambeyn la isku raacay. Axmed Madoobe ayaana la doonayaa in gebi ahaanba kaarka laga gubo, sidoo kalena meesha laga saaro wadahadalladii dhex mari lahaa isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbalandna mar weliba ay ku safahaato dhinaca Puntland iyo madaxda kale ee mucaaradka ee u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la leeyahay gebi ahaanba waxaa meesha laga saaray in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kusoo biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana si cad arrintaasi u diiday Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Labadaas nin Farmaajo waxay u arkaan inuu yahay keligii taliye aan u qalmin in uu kusoo biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay sheegeen in lagu badbaadinayo mustaqbalka guud ahaanba shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay waa confirm, Farmaajo qayb kama noqon doono golahan, waxa uuna sii ahaan doonaa siyaasi keligiis ah oo aan garba siyaasadeed lahayn. Halkaas haddii uu 2026 wax ka qaato waa la arki doonaa, haddii kale waxay u badan tahay ayaa la leeyahay in gebi ahaanba uu ka haro u tartamidda xilka madaxtinimada Soomaaliya ee 2026. Markana qodobada arrimaha dibadda ayaynu guda gelaynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya waddanka Ruushka waxay sheegayaan in uu jiro khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay siyaasad qaabeeyihii siyaasadda arrimaha dibadda waddanka Ruushka Sergey Lavrov iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Shakigan ayaa soo ifbaxay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii shirka Golaha Amniga Qaranka Ruushka oo looga wada hadlayay arrimo xasaasi oo ay qayb ka tahay in Ruushka uu dib u bilaabo tijaabada hubka nukliyeerka laga waayey ama kursigiisii gebi ahaanba uu marnaa Sergey Lavrov oo in ka badan 25 sano gacanta midig u ahaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa si weyn waxay wax kaga qorayaan arrintan, waxaana la leeyahay waxaa jira khilaaf xooggan oo labada nin soo kala dhex galay, inkastoo warbaahinta weli aysan shaacin waxa uu ku salaysan yahay khilaafkan soo kala dhex galay wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Sergey inta badan waxa uu qaabeeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, sidoo kale dhiiqooyin badan ayuu kala soo dabaashay dowladda Ruushka, waxa uuna ahaa mid ka mid a siyaasiyiinta rugcadayaasha ah ee sida weyn kaga garab dagaalamay Madaxweyne Putin. Sidoo kale ninkan waxa uu ka tirsanaa jiray sirdoonka waddanka Ruushka, si gaara sirdoonkii loo yaqaan jiray KGB ee Midowgii Sufiyeti. Ninkan da ahaan kama yara Madaxweyne Putin oo waxaa laleeyahay dhowr iyo 70 jir weeyaan. Sidoo kale hadda waxa uu Madaxweyne Putin ka fakaraya ayaa la leeyahay sidii uu u keeni lahaa beddelkiisa. Arrintan ayaa waxaa shakigeeda uu zaa'id sii noqday kadib markii magaalada Pyongyang ee dalka Kuuriyada Waqooyi Madaxweyne Putin uu u diray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Haddana markii shirkii amniga qaranka laga waayey, waxyaabahaas markii isbirbiirsadeen, warbaahinta reer galbeedka waxay bilaabeen inay daba galaan arrintan. Laakiin afhayeen u hadlay aqalka Kremlin ee Ruushka waxa uu leeyahay Sergey waa uu joogaa, shaqadiisana waxa uu wataa si caadiya.
Mana jiro waqti xaadirkan khilaaf ka dhexeeya isaga iyo Madaxweyne Putin, waa uuna jooga ayuu leeyahay, shaqadiisana si caadi ayuu u wataa. Reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa si weyn waxay isugu dayeen sidii Madaxweyne Putin meesha looga saari lahaa sanadihii ugu dambeeyey, laakiin waa ay ku hungoobeen. Haddana waxaa la aaminsan yahay in uusan jirin khilaaf xooggan oo dhinacyadaasi u dhexeeya, waxaana leeyahay waa qorshe la doonayo in kala shaki looga dhex abuuro guud ahaanba dalka Ruushka iyo madaxdiisa. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna, warbaahinta dalka Israel ayaa si weyn waxay u hadlaysaa jawaab ka timid dalka Nigeria, kadib markii saraakiil u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Nigeria oo diiday magacyadooda in warbaahinta loo isticmaalo ay ku dhawaaqeen in isla saraakiil Maraykan ah ay ku wargeliyeen Nigeria inaysan ka jawaabin hadalkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, kaasi oo ahaa in Nigeria lagu xasuuqo dadka Masiixiyiinta ah, sidoo kalena dowladdu iska daawanayso, macquulna ay tahay iyadoo la difaacaya diinta Masiixiyadda iyo shacabka guud ahaanba diintaasi haysta, in Madaxweyne Trump uu ku hanjabay in uu weerari doono dalka Nigeria oo ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha iyo ugu dadka badan marka la joogo Afrika. Dhowr jeer Trump hadalladan waa uu ku celceliyey, focuska ayuuna u saarnaa. Sidoo kale waxa uu yidhi ciidamadeennu way dhaqaaqayaan, waxayna weerarayaan Nigeria. Arrintan ayaana si weyn waxaa baraha bulshada loogu hadlayay maalmihii ugu dambeeyey. Laakiin waxaa jirta ayaa leeyahay in Nigeria saraakiisha u hadlay ay sheegeen in saraakiisha Maraykanka ah ay ku yidhaahdeen dowladda Nigeria, fadlan ha u jawaabina Trump, maalmo ayuu hadalkaasi wadwadayaa, kadibna waa uu ka mashquuli doonaa ama waa uu ilaabi doonaa. Hadalkan ayaa kasoo yaray saraakiisha Nigeriyaanka ah ayaa si weyn warbaahinta Israa'iil iyo guud ahaanba warbaahinta Maraykanka iyo kuwa reer galbeedkaba ay hadal hayaan. Waxaan leeyahay Trump wixiisu afka ma dhaafsiisano oo xitaa Afrikaantii ayaa fahmeen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowr jeer waxa uu ku hadlay hadalla aan ka fiirsi lahayn, kuwaasi oo diblomaasiyadda aan meelna ka soo gelin, isaga oo waddankii uu doono yidhaahdo ciidamadeenna iyo madaafiicdeenna ayaa dul hoganaya oo waan weeraraynaa. Dhowr jeer waxa uu hanjabay waddamo fara badan oo ay Nigeria qayb ka tahay, si lamida waxa uu hanjabay Shiinaha iyo sidoo kale waddanka Venezuela, isagoo yidhi maalmaha Maduro waa kuwa kooban. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.